Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak saaxiib, kusoo dhawaada Daljir Show oo maanta aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena soo koobidda buugaagta, qaybtii afraad ee buuggii loo aqoon jiray 100 Side Hustles. 100 Side Hustles, 100-ka ganacsi doceed ayaan u bixinay. Buuggaas ayaynu ka hadli doonaa. Buuggaas waxaa qoray ninka loo yaqaan Chris Guillebeau ayaa qoray. 2019-kii bishii June ayuu soo baxay. Qaybta koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad baa soo aragtay. Qaybtan afraad waa qaybtii u dambeysay oo gunaadka buugga ah, laakiin laba mawduuc oo waaweyn uga hadli doonaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan mahad celinayaa dadka 10,000 kor u dhaafay ee ku xiran Daljir Show. Aad ayaad u mahadsantihiin. Runtiina waxaan isku dayaynaa in aan soo gudbiyo wax macquul ah oo dadka ku xiran halkan u qalmo inaan soo gudbiyo. Badanaa waxaa xoogga saaraa waayadan dambe buugaagta iyo waxyaabaha weliba ku saabsan xirfadda, hal abuurka, maamulka iyo maaraynta. Intaas aan ka hadlaayo waxaa ku wareegsan oo mar kasta la socdo maamulka iyo siyaasadda oo isla socdo. Marka siyaasad cilmiyeysana aqoon ahaan ku dhisan, sababtoo ah siyaasaddu waxay qiimo leedahay markii aqoon maamul ay jirto, aqoon maaliyadeed ay jirto, aqoon xirfadeed ay jirto, aqoon hal abuur ay jirto. Bulshadu markay noocaas tahay, siyaasiyiintooda iyo hoggaankooda iyo dadka kasoo dhex baxa dad macno la wa hagaag. Marka barnaamijkan buugta aan kusoo koobaya badanaa waxaan xoog ku saaraa buugta aan isleeyahay waxtaray leeyihin. Marar badan waxaa dhacda buug dad saaxiibada rag kamida ay soo weydiiyaan oo mar kasto buug badan laysoo weydiiya, laakiin waxaan isku dayaa anigoo tixgelinayo codsiyada saaxiibada, sidoo kalena inaan soo gudbiyo wax nuxur leh oo isleeyahay markaa akhriyo buugta dhex galo, buug nuxur leh oo isleeyahay dadka waqtiga ka lumaayo wax bedelkooda macno leh waa inay helaan. Waan ogahay dadka qaar oo halkan ku xiran oo aan ixtiraamayo inay igu eedeeyaan inaan soo gudbiyo buug aan u qalmin oo buug waqti hore la qoray, ama dadka qaar waxay sheegaan aragtida heer galbeedka in laga dhex urinayo ama laga dhex akhrisan karo buugtan soo gudbiyo. Laba jawaab oo kookooban ayaan rabaa inaan ka bixiyo, aniga oo aragtidaada sideedaba aan anigu aanan mucaarsanin. Aragtida aad qabta waa qabta, hadday fiican tahay iyo hadday xun tahaba waan soo dhaweynayaa, sababtoo positive iyo negative bulshada dhamaan ka kooban. Xitaa qofka labada aragtiba isku wadata, positive iyo negative, qof isla qofka isla wadato. Marka anoo taas ka duulaayo, buugga aan aniga aan soo qaadanaya ma fiiriyo sanadka la soo saaro. Horta kow waxaan fiiriyaa waxa ku jira ma yihiin wax maanta la jaan qaadi karo nolosha maanta aan ku jirno, ama horumar ama wax faa'iidaan noo yeelan kara ma yahay. Taasaan ka fiiriya kow. Tan labaad, ma fiiriyo buug ayaa qor, qofka qoray diinta uu haysto ma fiiriyo kow, waddanka uu kasoo jeeda ma fiiriyo, sababtoo ah muhiimadda waxaa buug ma anfici kariyaa dadka aan raba inaan u sheegase wax ay wax kala dhex baxayaan, anigu aragti ahaan muu arkaa. Intaas un baa ka soo qaataa. Marka aad u mahadsantihiin. Aragtidaada xora u tahay, aragtidaada xor ayaa u tahay. Markaad joogto Daljir Show, commentiga doontaa qori kartaa. Muhiimadda waxaa waa inaa uun aragti uun aad leedahay, ama negative ahaato ama positive ahaato. Kolley ma arka aniga qof si toos ii ataagaysa ma arko, sababtoo qofkuna i tiraahdo waxaa soo gudbinaysa wax saxa maaha, ma ahan shakhsiyan ii weerar, ima weerarin qofku, laakiin wax bay ii sheegtay oo inaan waxa aan samaynayo ama waxa aan soo gudbinaya wax ka bedelo un bay jeceshahay qofkaas. Marka waxaan toos u geli doonaa qaybteena afraad ee buugga 100 Side Hustles. Runtii aniga wax badan ayaa buuggan iga baxay, adina waxaan rajeynaya wax badan ay kaaga bixi doonaan. Barnaamijkan barnaamij ku xigo ayaana soo qaadan doonaa oo aan isleeyahay barnaamijyo oo maadaama xirfadaha ay buugta aan soo gudbiyo badanaa ka hadlaa xirfadaha iyo sida looga faa'iidaystay iyo xirfaduhu sida ay muhiimka u yihiin. Waxaan rabaa 2025-ka xirfadaha jiro ee aan baaritaanka fiican ku sameeyey inaan asxaabta soo bandhigaa rajaynaya, haddii Ilahay yidhaha muuqaalka muuqaal ku xigo ama kan ku sii xiga, haddii Ilahay ka dhigo. Kusoo dhawaada qaybteen afaraad ee buugga 100 Side Hustles. Waa qaybta aan kusoo gunaanadayno. La socod wanaagsan. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqo Daljir Show, waxaan rajeynaya inaad la saaxiibi doonto, muuqaalkana aad like noo saari doonto haddii uu naqay muuqaal u qalmo. Aynu guda galno. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa labada qaybood oo waaweyn. Qaybta hore, sida aad uga faa'iideysan karto buugga 100 Side Hustles. Waxaan ka soo hadalnay dulmarka guuda buugga, horodhaca iyo toddobada waaxood waaweyn ee ka soo hadalnay. Intaas wax bay sheegayaan.
Wax weliba muhiim ahay sheegaya. Sida uga faa'iideysan kartaa marka, sida aad uga faa'iideysan karto buuggan 100 Side Hustles ayaynu ka hadli doonaa. Buugga 100 Side Hustles ma ahan, uu leeyahay, mid keliya loo akhriyo si loo helo dhiirigelin, macnaa inaa dhiirigelin ka hesho keliya looma akhriyo, balse waa buug leh cashiro wax ku ool ah oo aad si toos ah u dhaqangelin karto si aad u bilowdo ganacsigaaga dhinaca ah, ganacsigaaga dhinacaasi u hesho. Haddii aad rabto inaad si buuxda uga faa'iideysto buugga, waxaa muhiima inaad qaadato talooyinka wax ku oolka ee buug ku jiro oo aad noloshaada dhaqaale ku horumarin karto. Nolosha dhaqaale way ku hormari kartaa haddii tallaabooyinka aan ka hadlayn oo dhan aad wax kala dhex baxdo oo nuxurka tallaabooyinka aan ka hadlayn aad fahmo. Marka dhowr qayb ayuu u qaybi doonaa. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr hab oo uga faa'iideysan karta buugga. Dhowr hab ayaynu ka hadli doonaa. Hagaag. Kow, faham in ganacsiga dhinaca ah aysan qasab ahayn inuu ahaado mid weyn. Macnaha ganacsiga dhinaca ay samaynayso, side hustle-kaa samaynayso, mid weyn inuu ahaado muhiim ma aha, oo ama aad lacag badan ku bilowdo, macnaha ama aad lacag badan inaad ku bilowdo inuu ahaado muhiim ma ahan, macnaha qasab ma ahan taas. Waa muhiim, waa naqon kartaa haddii haddaa ku bilowdo oo aad ganacsi weyn ka dhigto, waa fiicanta, laakiin qasab ma aha horta inuu ahaado mid weyn. Sidoo kalena muhiim maa lacag badan inaad ku bilowdo, sababtoo lacagta badan bilaabitaankeeda iyo hawsheeda horaan uga soo hadalnay. Marka si aad faham fiican uga qaadato, haddii aan muuqaalkan ka bilowday, kuwa hore dib ugu laabo. Buug wuxuu muujinayaa in dad badan ay ku bilaabeen ganacsigooda iyaga oo aan wax badan haysan. Xitaa qaar baa si buuxda ugu shaqaysta iyaga oo ku bilaabay wax ka yar $100. Markii dambe ganacsi buuxo u noqdaba, wax ka yar $100 ku bilaabeen, ganacsi buuxo u noqday. Marka wuxuu muujinayaa inaad muhiimadda inay tahay inaad ganacsiga bilowdo adiga oo ku dabaqaya aragti sax ah, dadaal joogto ah iyo inaad suuqa research garayso, suuqa inaad cilmi baaris ku samayso. Okay, marka $100 wax ka yar ayaad ku bilaabi kartaa. Maxaa samayn kartaa marka? Maxaa samaynaysaa? Inaad bilowdaa rabtaa, soo maha? Lacag yar haysataa, aragti haysataa, suuq waa cilmi baarisa ku samaysa. Maxaa samaynaysaa? Iska ilow leey fikradaha ah inaad u baahan tahay maalgelin badan. Kow, halkii aad ka sugi lahayd fursad weyn, bilow, ku bilow wax yar, ku bilow wax yar, waxa aad haysato, awoodda ah iyo tamarta amaanta leeda ku bilow, xirfadda iyo aqoontaada. Labo, aqoonso, ogow nooca ganacsi ee kugu habboon. Micnaha arrinkaas waa arrin muhiim ah. Ganacsiga inaad ogaato nooca ganacsi adiga aad qaban karto ama xitaa hobby ahaan iyo jacayl ahaan aad u leedahay, shay muhiima wa. Hagaag. Buug wuxuu bixinayaa noocyo kala duwan oo ganacsi ah, noocyo kala duwan oo ganacsi ah, sida iibinta alaabooyinka la sameeyey ama la habeeyey, dib loo hagaajiyey, bixinta adeegyo sida naqshadaynta, tarjamaadda iyo suuqgeynta iyo waxyaabo kaloo badan, iibinta koorsooyinka iyo waxbarashada online-ka ah, waa ka soo hadalnay, ganacsiyada e-commerce-ga sida Amazon, FBA iyo dropshipping iyo Shopify iyo wax badan ka soo hadalnay, laakiin kuwaasna waa kuwa waaweyn. Maxaa samaynaysaa marka? Maxaa samayn kartaa marka aad rabto inaad hawshaan intaa markaa soo gaarto fahamta? Maxaa samaynaysaa? Qiimeeyu leedahay xirfadaada, qiimey xirfadahaaga, qiimey kow, waxyaaba aad xiisaynayso na qiimey iyo fursadaha aad heli karto, fursado kuu bannaanoo markaa cilmi baaris samayso oo wax u darasto oo fahamkaada iyo aragtidaada aad ogaato, fursadaha kuu aad heli karta eeg. Markaa dooro nooca adiga kuu fudud, macnaa nooca kugu fudud ee aad qaban karto, arrinka kugu fudud dooro. Hagaag. Qodobka saddexaad, tijaabi fikradaha ganacsiga ka hor inta aadan waqti badan iyo lacag badan gelin. Fikradaha ganacsiga tijaabi. Arrinka waa ku soo celcelina, tijaabo sameey marka hore adoo suuqa si daacada u galayo, tijaabo samee. Laakiin maxaa iska ilaalinaysaa? Waqti xad dhaaf inuu kaa galo kow, iyo dhaqaalo badan inuu kaa galo. Labadaas shay waa labada shay oo hadhowta aad ku niyad jabi karto haddii ay kaa baaba'aan. Hagaag. Haddii aad fikrad cusub haysato, ha ku bilaabin inaad maalgelin weyn geliso, macnaha maalgelin weyn inaad ku samayso fikrad cusub haddaa haysato ku bilaabin, maadaama ay cusub tahay, iyadoo u baahan tijaabo iyo baxthi in lagu sameeyo. Tijaabi si tartiib tartiib ah una maalgeli. Tijaabo tartiib tartiib ah iyo maalgelin tartiib tartiib isugu dar si aad u hubiso in dadku xiisaynayaan badeecadaada ama adeegga aad samaynayso, in dadku xiisaynayaan. Tusaale ahaan, Haddii aad rabto in aad wax iibiso, isku day inaad wax yar ku bilowdo ama aad si toosa ugu iibiso Facebook Marketplace-kana ku iibiso, si meeshaas dukaanka iyo meesha ijaare lahayd iyo waxaas oo dhan kugu badbaadaan. Haddii aad rabto inaad koorso online ah samayso, bilow adigoo muuqaalo iyo qoraallo bilaash ah siinaya dadka xiiseynaya. Dadkaa soo jiidanaysa, macnaha dadka xerada soo gelinaysa. Xerada markaa soo geliso, maadaama wax faa'iido la u hayso, markaasaa dhaqaale ka qaadaysa. Laakiinse marka hore isbar dadka. Okay, maxaa samaynaysaa marka si aad saas samayso? Maxaa samayn kartaa? Qorshay si aad si fudud ugu bilaabi karta ganacsiga, macnaha si fudud inaad adoo ku qaaba ugu bilaabi karto u qorshay, adiga oo aan khatar dhaqaale gelin, khatar dhaqaale oon isgelinayn. Hagaag. Qodobka afraad wuxuu leeyahay: ka faa'iideyso aaladaha dijitaalka ah si aad ganacsiga u dhisto. Aaladaha dijitaalka ah ee maanta casriga ah ka faa'iideyso. Buug wuxuu si weyn u muujinaya in tiknoolajiyadda casriga ay fududeysay ganacsiyada dhinacyada ganacsiyo daceedyada inay fududeyso. Haddii aad rabto inaad si buuxda uga faa'iideysto buuggan, waa inaad barato aaladaha muhiimka ah ee lagula tartamo, lagula tartanka lagula geli karo ama suuqa lagula tartanka suuqa aaladaha lagu geli karo inaad barato. Marka muxuu leeyahay? Haddii aad rabto inaad wax iibiso, bara sida loo isticmaalo Shopify, Amazon, Etsy iyo Facebook Marketplace. Si fiican u baro, ama mid baro ama laba baro ama saddex baro, wixii awoodo baro. Haddii aad rabto inaad adeegaaga online ku bixiso, bara sida loo isticmaalo oo online ahaan wax ku shaqaysataa rabto. Fiverr, Upwork iyo Freelancer baro iyo waxyaabo kala jira, waa fara badan yihiin. Tusaalooyin waa kuwan. Haddii aad rabto inaad waxbarasho bixiso online ah, baro qaabka loola falgala ama sida loola macaamilo Udemy, Teachable iyo YouTube baro. Haddii aad rabto inaad suuqgeyn samayso, baro sida Facebook Ads, Instagram marketing iyo TikTok marketing sida u shaqeeyaan. Waa badan yihiin, ogow, waa badan yihiin. Xataa waxaa jiro waxaa loo Twitter marketing aa jira, ama Twitterka qaab wax loogu iibiyaa jirto, wax loogu xayeysiiyo. Waxaa jiro kambaniyo badanaa jiro oo qaabkaas online wax ku sameeyo. Hagaag. Maxaa samayn kartaa marka si aad waxaas u samayso? Ka dooro uu leeyahay aaladda kugu habboon oo bilow inaad barato sida loo isticmaalo aaladda. Arrinkaas cashir horaan uga hadlay. Soomaalidu badanaa ma barato aaladaha isticmaalaya, si oo iska xoog xoogsi u bartaan maahane, inay koorso yar xitaa qaataan oo tutorial ay qaataan xataa waa ku adagta. Marka tutorial yar qaado, haddii aad koorso fiican qaadan kartana waa fiicanta. Marka waxaa baranaysaa inaad barato sida loo isticmaalo si aad u kobciso ganacsigaaga. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay: u sameey qorshe wax ku ool ah ganacsigaaga. Ganacsigaaga qorshe wax ku ool ah u sameey. Buugga 100 Side Hustles wuxuu bixinayaa tusaalooyin la taaban karo, laakiin guushoodu waxa ay ku xiran tahay sida aad u qorshayso ficil ahaan. Waxaan waa ficil, sheeko maaha. Ficil ahaan sida aad u qorshayso. Qorshahaaga wuxuu u baahan yahay ujeeddo cad u baahan yahay qorshahaada. Horta kow, waa maxay sababta aad ganacsiga u rabto? Horta waa inaad ogtahay taas. Tallaabooyin sax u baahan yahay. Maxaad u baahan tahay inaad ganacsigaaga u bilowdo? Micnaha si aad ganacsigaaga u bilowdo, cafwan, si aad ganacsigaaga u bilowdo maxaa u baahan tahay? Waa tallaabooyin sax ah. Saddex wuxuu leeyahay daqiiqad go'an. Micnaha ma rabtaa in ganacsigaaga aad ka dhigto mid shaqo rasmi ah mise mid dakhli dheeraada kuu keenayo? Taasna adiga waa jaangoynaysaa. Arrinka afraad, xirfado iyo waxbarasho joogto u baahan yahay. Baro wax cusub oo aad ganacsigaaga kor ugu qaadi karto, sababto wixii hore haddaa haysato hore uma socon karto, hore socod weyn ma samaynaysa. Marka markastoo wax cusub aad barato, wax baad kasii bedelaysaa. Marka si aan sidaan u sameeyo maxaan samayn karaa? Maxaa samayn kartaa? Qor qorshe cad oo qeexayo si aad u bilaabi sida wuxuu leeyahay sida aad u bilaabi doonto, shaqadan u qaban doonto, qorshe cad ka qoro. Suuqgeyn qor oo samee suuqgeyn sidaad u samayn lahayd, micnaha una horumarin doonto ganacsigaaga. Micnaha qorshe cad oo qoranaa samaysanaysa oo tallaabo tallaabo ah. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay: la falgal macaamiishaada oo faham baahidooda. Macaamiishaada la falgal oo baahidooda faham. Buug wuxuu xoojinayaa in ganacsiyada guulaystay ay yihiin kuwa si dhow ula socda macaamiishooda, kuwa la socda. Haddii aad si buuxda uga faa'iidaysto buuggan, Kow, waa inaad dhegaysato jawaab celinta macaamiishaada, taas ogow. Falanqayso baahida suuqa. Ka shaqayso sidii aad u hagaajin lahayd adeegaaga ama badeecadaada, sidaa u hagaajin lahayd. Maxaan samayn karaa marka si aan saa u sameeyo? Samay cilmi baaris, sahanno iyo falanqayn si aad u fahanto waxa ay dadku rabaan, dadku waxa ay rabaan saa u fahanto. Intaas samaynaysa cilmi baaris, sahan iyo falanqaynaad samaynaysa. Sahankii iyo cilmi baaris lagu soo ururiyey ayaa falanqayn ku samaynaysa. Qodobka toddobaad ah, qodobka ugu dambeeyo, sida aad buuggan uga faa'iideysan karto macnaha. Ha ka baqin uu leeyahay inaad qalad samayso, qalad inaad samaysa ha ka baqin. Baro, hagaaji, iskuna isku habaynna samey macnaha. Isku habayn, barasho iyo hagaajin, isku habayn aa la rabaa. Okay, guusha ganacsiga ma ahan mid isla markiiba timaado. Waa kusoo celcelinaa taas, deg deg maaha. Dadka lagu xusay buuggan badankood waxa ay guulaysteen kadib markii ay tijaabiyeen, wax ka barteen qaladaadkooda, kadibna ay hagaajiyeen nidaamkooda, nidaamka ay isticmaalayaan markay wax ka badbedeleen, ay qurxiyeen oo inta qaladaa ka jiro, inta qaladaa ka jiro hagaajin. Okay, arrinkaa marka wax yaraan ku daraya, micnaha shaqada waxay ku wanaagsan tahay shaqada markaad balaan samaysan lahayd ee balaanka isku dayi lahayd inaad wax qalad ka ilaaliso, waxaa mararka qaar ka fiican balaanka inaad dejiso horta, si kasta ugu dadaasho u hagaajin karto marka hore, dabadeedna shaqada bilowda. Shaqada inaad ku saxdo marka qaladaadka, shaqada inaad qaladaadka ku saxdo. Markaas waxaa ku fududaanaya inaad waxaa samaynaysaa waxaa la yidhaahdo inaad hagaajiso nidaamka, macnaha nidaamka hagaajinaysa aad samayso, isu hagaajiso oo aad diyaar u ahaato, macnaha diyaar inaad u ahaato isbeddel si joogta waxaa u samaynaysaa, aad diyaar waxaa u ahaanaysaa in hagaajin samayso, isbeddel ka dhacaana aad la jaan qaado. Marka sidaas si aan u sameey, maxaan samayn karaa? Maxaa samayn kartaa? Ha sugin in wax walba kuu hagaagaan ka hor inta aadan bilaabin. Waa tan kuu sheegay, shaqada lagu dhex qaladaadka lagu dhex saxaa. Bilow, kadibna hagaaji inta aad socoto, micnaha shaqadii oo wado ayaad saxaysaa, micnaha qaladaadka iyo hagaajinaad samaynaysaa. Buugga Hundred Side Hustles wuxuu bixinayaa fursado badan oo qof kasta ka faa'iideysan karo, macnaha qof kasta ka faa'iideysan karo. Haddii aad rabto inaad wax badan ka hesho buuggan, ma ahan keliya inaad akhrido, waa inaad qaaddo tallaabooyin dhab ah oo maxaa la yidhahdaa, oo aad bilow tijaabin ah ku samayso iyo inaad ficil ahaan ugu shaqayso. Macnaha ficil waa inaad samayso oo shaqaysaa, laakiin macnaha dee hadal ma hadal badan meeshan ma ka shaqaynay, macno weyn ma ka yeelanay. Halkaas waxaan ugu soo gudubnay sida aad uga faa'iideysan karto buugga Hundred Side Hustles, sida aad uga faa'iideysan karto. Marka toddoba qodob ebelna toddoba, marka horena toddoba waaxood ayaynu ka soo hadalnay, toddoba waaxood ayaynu ka soo hadalnay, dabadeedna toddoba qodob aan raacinay oo ah sida uga faa'iideysan karto buugga Hundred Side Hustles, sida uga faa'iideysan karto. Marka waxay ila tahay wax macquula oo bilow ah inaynu ka hadalno, oo bilow fiican inaynu joogno. Marka waxaan u dhaadhacaynaa gunaanadka buugga. Hagaag, dabeecaddeenna shaqada soo koobidda buugaagta waxaa waaye gunaanada buug kasta u sameynaa, sababtoo ah wixii aan kasoo hadlaynana faham guud oo kooban aan ka qaadato, faham guud oo kooban, maadaama wax badan aynu soo sheegnay, buugaagta qaarna ay qayban leeyihiin. Inkasta oo aan joojiyey buugaagta inaan qaarkood cutub cutub u sameeyo, sababtoo ah waxaan arkay danaynta dadku ay danaynayaan in buugga cutub cutub loo sameeyo inayna badnayn. Inkastoo saaxiibada qaar isoo weydiiyeen, haddana ma wada daynaynayna, laakiin buugta muhiimka ah keliyaan rabaa inaan cutub cutub u sameeyo. Buugga Rich Dad Poor Dad ilaa dhowr cutub aan ka qaadan asiga, laakiin waynu sii wadaynaa. Sidoo kalena buugta muhiimka ah ayaan rabaa inaan cutub cutub sameeyo, laakiin badanaa inaan soo koobo oo soo koobid u sameeyo. Soo koobiddu mararka qaar dhowr xalqadood ha noqoto, laakiin inaan soo koobo oo aan ka sameeyo hal barnaamij oo weyn. Gunaanadka buugga Hundred Side Hustles marka gelayna, gunaanadka buugga Hundred Side Hustles ee uu qoray Chris Guillebeau waa buug, waa hagitaan wax ku ool ah oo dhiirigelinaya dadka doonaya inay dakhli dheeraad ah helaan iyaga oo aan shaqadooda rasmiga ah ka tegin. Wuxuu muujinayaa in ganacsiga dhinaca ah ama ganacsi docoodka uusan u baahnayn maalgelin weyn, bilow adag ama khibrad dheer inuusan u baahnayn, balse wuxuu u baahan yahay fikrad sax ah, tijaabin, dadaal iyo la qabsasho joogta uu u baahan yahay. Inta haddaa isla hesho, adeer, waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa. Buug wuxuu soo bandhigayaa tusaalooyin dhab ah oo muujinayo Sida dad caadi ah ay uga faa'iideysteen dad normal ah, micnaha oo dee hay cajaa'ib ahayn uga faa'iideysteen xirfadooda, ujeedooyinka ama danahooda, micnaha ahdaafta iyo fursadaha suuqa, si ay u abuuraan ganacsiyo guuleysta si ay u abuuraan. Qaar badan waxa ay bilaabeen wax yar, kadibna waxay si tartiib ah u kobciyeen ilaa ay gaareen guulo waaweyn. Kobcinay sameeyeen, guulo waaweyn ayayna gaareen ugu dambaysta. Marka kobac waxay sameeyeen tartiib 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 tartiib, ugu dambaystina dad saray noqdeen. Waxyaaba ugu muhiimsan ee laga baranayo buuggan waxaa ka mid ah, marka buuggan waxyaabaha laga baranayo waxaa ka mid ah: kow, ganacsiyeed. Wuxuu leeyahay ganacsiyada doceedyada waa noocyo kala duwan. Horaan uga soo hadalna, ganacsi doceedyada waa noocyo kala duwan. Waxaad ka dooran kartaa mid ku habboon xirfadaada iyo waqtigaaga ayaad ka dooran kartaa. Labo, lacag badan laguma bilaabo, micnaha ganacsi doceedka lacag badan laguma bilaabo. Fikrad wanaagsan iyo dadaal ayaa ka muhiimsan maalgelin weyn. Inaad maalgelin weyn meesha isaga aruurso waxaa ka wanaagsan fikrad wanaagsan iyo dadaal ayaa ka muhiimsan. Guushu waxa ay ku timaadaa xalinta dhibaatooyinka suuqa ka jiro. Arrinkan aad u daraasay. Waxaan kuula talinaya arrinkan arrin muhiim ah micnaha inaad xalin, problem solving inaad samayso oo aad arrinkaas aad suuqa ku gasho. Waxaa muhiim ah in aad ogaato baahida macaamiisha. Baahida macaamiisha inaad buuxiso ayaa muhiim ah. Arrinka afraad wuxuu leeyahay xirfadahaaga ayaad ka faa'iidaysan kartaa ama wax cusub ayaad baran kartaa. Ganacsi ma bilaabo qof khibrado badan leh keliya, macnaha qof khibrad weyn leh keliya ganacsi ma bilaabo, balse qof wax bartay na waa bilaabi karaa. Macnaha haddaa baratay oo xirfad aad baratayna waad bilaabi kartaa. Tallaabada shanaad, tijaabin iyo la qabsasho waa furaha guusha. Waa tijaabin inaad samayso, la qabsina aad samayso waa furaha guusha. Waxaad tijaabisaa fikraddaada. Fikraddaada tijaabi. Waxaad ogaataa waxa shaqaynayana ogow, kadibna waad hagaajinaysaa. Micnaha plan aad samaysanaysaa ama qorshaa samaysanaysaa. Qorshahaas marka hore si fiican uga shaqaynaysaa, talooyin badanaad samaynaysaa, cilmi baaris badanaad samaynaysaa suuqa. Qorshihii tijaabo. Marka qorshahan waa tijaabo, laakiin waa ku dul hagaajinaysaa, waa ku dul saxaysaa. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay ganacsigaagu wuxuu noqon karaa mid dakhli keliya kuu kordhiya ama mid aad si buuxda ugu wareegi karto. Qodobka lixaad oo ka hadlayno weynaa waa ama waaxda lixaad. Waxa ay ku xiran tahay hadafkaaga iyo rabitaankaaga ku xiran tahay. Mina arrinkaas hadafkaagu hadduu yahay inaad dakhli keliya ka samayso, okay. Haddii aad ugu buux u wareegto ganacsiga, si buuxda ugu wareegsana, uu rabitaankaada ku xiran tahay. Qodobka ugu dambeeya, toddobaad ama waaxda ugu dambeysa, waxay ahayd tiknoolajiyadda iyo aaladaha dijitaalka ayaa wax walba fududeeyey. Hadda uma baahnid, uu leeyahay, shirkad weyn ama dukaan uma baahnid si aad lacag internetka uga hesho. Macnaha shirkad weyn iyo dukaan uma baahnid. Internetka si fudud ayaad lacag uga samaynaysaa adoon dukaanna samaynin, shirkad weynna abuurin. Gunaanadka waa soo gabagabaynaynaa. Marka maxaad ka baran kartaa gunaanadka buuggan? Marka buug wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad bilowdo fikrad yar, tijaabiso, wax ka barata qaladaadkaaga. Saddexdaas arrimood waa saddex muhiim ah. Kadibna aad horumariso. Afartaas qodob ayaad samaynaysaa: fikrad yar inaad tijaabiso, wax ka barato qaladaadkaaga, dabadeedna aad horumariso. Haddii aad rabto xorriyad dhaqaale, uu leeyahay, dakhli dheeraad ah ama xitaa inaad si buuxdo uga shaqaysa ganacsigaaga, buuggan wuxuu muujinayaa inay suurtagal tahay. Macnaha intaas inaad dakhli dheeraad ka heli karto, inaad ganacsiga toos ugu wareegi karto. Waxa kaliya ee loo baahan yahay waa inaad bilowdo shaqadii. Shaqadii inaad bilowdo, laakiin bilowgeedu macnaheedu ma iska gal ku yaac ma aha. Ee waa inaad wixii aan ka hadlayn oo dhan markasto ka fikirtaa, sababtoo ah waqtiga kaa baxaya, dhaqaalna waa kaa baxaya. Labadaas shay waa laba shay oo muhiim ah. Waa labada shay ee adiga ku dhiiri gelin karta ama ku niyad jibi karto. Marka hore qaacidada raac, qaacidada raac iyo wixii kaloo raadsan karto oo urursan karto. Haddaba daawade ama dhegayste, maxaad ku tilmaami lahayd buuggan? Shay muhiim aniga iyo buuggan waxaa ku tilmaami lahayd, macnaha aragti ka bixi buuggan, sababtoo dadka qaar u arko inuusan muhiim ahayn.
Ma kula yahay buuggani mid shaqaynaya, mise wuxuu kula yahay mid uun xog faa'iide oo ma yahay? Horta buuggan isleedahay mid shaqaynaya oo xog faa'iide leh lagala dhex bixi karo, mise adinkaa laydinka doonaya? Halkaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa soo koobiddii ama buugga scriptiga aan u sameeyey oo buugga aan ka soo aruuriyey ama wixii aan isdhihi karo wax muhiim ah ayay ahaayeen. Halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan rabaa wax yaroo kookooban aan ku daro. Hal shay waa inaa ogaataa: inaada dadka kale inaada ku mashquulin waa muhiim, shay muhiim ah. Wixii khibrad ah iyo wixii aqoon ah ee heli karta aruurso. Khibraddan ma nin gaar ahaa iska lahaa, ama arrinkan ma nin gaaraa ka hadlay, ma nin muslimaa ka hadlay, ma mid yahuudiya ka hadlay, ma mid shiiciya ka hadlay? Adiga markaa ganacsatada taa taas kuma qusayso. Khaadimatiid adiga xaakimatiid oo kala saarayo ama shiiq wacdi dad inuu wacdiyo rabo oo dadka uu wacdinayo xolanaa matiid. Adiga ganacsadaa ta. Nin yahuudi maanta hadduu dukaankaada yimaado, micnaha dee hadduu ku yidhahdo tusaale oo kale, waxaa iibisaa, ka soo qabo, bariisaa iibisaa. Nin yahuudiya ku yimid, wuxuu ku yidhi, "Bariisaa rabaa inaad iga iibsato." Waxaa ka muuqda calaamadihii yahuudnimada. Waxaa leedahay, "Bariiskaa iibin maa." Yahuudi hata waxba kaama gelin taas. Muhiimaddu businessaan ka hadlaynaa, xirfad sida lacag lagu samayn kara xalaal ah, dhididkaada intaad isticmaasho iyo xirfadaada iyo aqoontaada inaad lacag kasbataan ka hadlayna. Ma ka hadlayna isbaaro dhiga, ma ka hadlayno dad dhac, ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa aqoon baro, shaqaysan ka hadlayna. Marka maadaama aad shaqaysanayso, khibradda markaa raadaysana, aqoonta, waxba kaama gelin qofkaanu meeshay u dhalatay, diinta ay haysato, nooca ay u fikirto, qofka ay tahay, waxba kaama gelin. Waxaan ay qofkaan sheegtay ama khibraddan qofkaanu ay soo martay, sababtoo ah buuggan wuxuu ka hadlaya 100 Hustle, dad wax sameeyo ka hadlaya. Dadkan waxa ay sameeyeen, waxay soo dariiqooyinka iyo ahdaafta iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay soo mareen ka hadlaya, ma yihiin kuwo kugu habboon oo samayn karto? Okay, qaladaadkay soo mareen maxaa ka baran kartaa oo iskaga dayi kartaa? Taasaa muhiim ah inaad barato. Marka midda labaad, qodobka labaad ku dara wuxuu yahay, muhiim ma ahan buuggan ama waxa aan ka hadlayno, xogta aan ka hadlayno, sanadkee la sheegay ama sanadkee la qoray ama sanadkee soo baxda, muhiim ma. Ma 1900-a, ma 1800-a, ma 2000-a, mase waa 2025-ta? Wax farqiga uma dhexeeyo. Keliya waxay ku xiran tahay qofka iyo waxa la samaynayo nooca ay yihiin, iyo qofku waxa ay noo sheegtay waxa ay yihiin, nooca ay yihiin. Waxaa ogtihiin 1900 buugaag la qoray iyo 100 sano ka hor, 120 sano, 105 sano, 110 sano ka hor buug la qoray ah, hadda waxay adduunka naqdeen kuwa loogu isticmaalka badan yahay naqdeen, kuwa loogu isticmaalka badan yahay ayay naqdeen. Waxaa ogtihiin buug oo qoray nin waxaa jira caalim ah ayaa jiro, magaciisa hadda sooma dhufan karo. Buuggaas wuxuu ahaa, wuxuu qoray, waxaan qiyaasa 10 qarni ka hor uu qoray. Nin caafimaad uu ka hadlaya buuggaas. Buugga reer galbeed oo dhan iyo muslim iyo gaala maanta waxay naqdeen cilmiga caafimaadka ay ka baratay, ay ka soo barteen. Macnaha hadda waa la hormariyey, wax baa lagu daray, wixii laga ictiraaqa lasii ballaariyey, iska daa taas. 10 qarni ka hor uu qoray, hadda dhow ayaa laga faa'iideystay. 10 qarni ka hor uu qoray, maxaa loo dhihi waayey waqti hore ahayd? Marka adeer macaane, anima ka hadlaya sheekh ma ihi wacdi ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa xirfadaha ganacsiga, sida adiga maanta shaqaalaha ah oo 300 oo doolar qaato ama 200 oo doolar qaato ama 400 oo doolar qaato, sida aad $200 oo kale ama $400 oo kale oo adoo shaqaysana aad ay kuu soo geli karto, sida kuu soo geli karto aqoon iyo cilmi iyo awooddaada oo isticmaalayo. Xoog ma aha, ummad dhici maysid, xaaraan ma cunaysid, waa shaqaysanay. Marka buuggeeni 100 Hustle halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Buug badan ayaa inoo daba taala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan akhrinayaa haddeer oon isku dayaya inaan bal wax ka ogaado buugga loo yaqaan The Mountain Is You, buugga loo yaqaan The Mountain Is You. Marka buugtu waa fara badan yihiin, buug badanaa soo gudbi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Buug badan asxaabta qaar iisoo gudbisana waa jirtaa oon ku daba jiro, yaysan moodin inaanan xogtooda arkin ama fariintooda. Dadka qaar oo fariintooda arkin waa jiraan, haga raali noqdaano haddii aan usoo jawaabin. Marka barnaamijka waxaan noo xigi doonaa barnaamijyo kala duwan, buugta keliyana kuma koobnaan doona. Wax kasta oo aan isleeyahay dadku way anfacayaan ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Inta aan barnaamij caynkaana kulmi doono, saaxiibaya, sidaas iyo nabaadiina Allah.